Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baana xaggiisa loo noqonayaa. Waxaan tacsi murugo iyo tiiraanyalaba u diraynaa gabadh walaasheena oo geeriyootay maalintii markaa la guursanayey ee xafladdii guurkeeda iyo meherkeeda loo fadhiyey ama loo diyaargaroobayey. Gabadhaasoo magaceeda la dhaho Faadumo Cismaan iyo wiilkii markaa waxa weeye loo meherinayey oo la dhahda isagana Khaalid Maxamed. Wax aad iyo aad looga naxo ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista gabadha, wiilkaa isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Mowtulghafla waa geeri si khaflada ku timi oo deg dega oo aan lama filaana oo aan maaragtay qofkii filanaynin, dadka kalena aanay filanaynin. Fa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna turjacuun. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa buu Ilaahay yidhi. Xagga Ilaahay baana loo noqonayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeriday dhadhaminaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Intii muslimiina dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala allaha u naxariisto, intayna noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu ka faa'iidaynaa oo ku jirta arrin muhiima. Arrintaa muhiimka waxa weeye in qofka muslimka ah u diyaargaroobo geerida iyo dhimashada xilli kasta, waayo waa wax Ilaahay dadka ku xukumay. Qof kastoo nool Ilaahay wuxuu ku xukumay oo naftiisa Ilaahay ku waajibiyey in uu dhadhamiyo geerida, inuu dhiman doono yowman maa, maalin maalmaha ka mid a, ha dhowaato ama ha fogaatabe. Marka inuu qofkii muslimka ahaa u diyaargaroobo geerida, waxyaalaha mashquulinaya ee mashquulaadka faraha badan leh uu ka taxadaro ayaynu baraarujinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii gabadha walaasheenna ahi ay ka baxdayna tacsi iyo tiiraanyan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha idinka siiyo, quluubtana Ilaahay ha idiin qaboojiyo. Farxaddaa murugada isu beddeshayna Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu ajarkeeda iyo khayrkeeda idin siiyo. Geeridaa idinku timi iyo dhibtaa idinku timina waan idinla qaybsanaynaa. Sidaa uga naxdeen ayaan annaguna uga naxnay. Qof kastaoo muslima oo waxa weeye qalbilena waa ka naxayaa oo waxa weeyaan waa ka murugoonayaa dhibaatada soo gaadha walaalkiisa kale muslimka ah. Marka walaaladeeda muslimiinta ah waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Inankaa ama wiilka Khaalidna Ilaahay waxaan uga baryayaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, naxdintaana inuu Ilaahay sacaadiya farxad ugu bedelo. Inantaa baxday ee markaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qaatay ee wakhtigeedii ay noqotay iyo ajasheediina inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo, inuu Ilaahay jannatilfirdowsa ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala, dembigeediina uu dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka naareed uu ka xoreeyo, jidka siraadna Ilaahay uu fudaydiyo. Waa wafdi ka mida wafdiyada Ilaaha raxmaanka u tagtay inuu Ilaahay ka dhigo wafdi la jecel yahay ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.